Waa la furfuriyaa sanadii ilaa sanadii kale. Waa la furfuriyaa, waa la carfiyaa, waa la ziinayaa, waa sanadii ilaa sanada kale laga gaaraa, saas aa lagu ziinayaa. Marka فإذا كان أول ليلة من رمضان, asnaay subxaana sal alay wasalam, yani Ramadaan bisha oo bilowgeedii markii la gaaro أول ليلة، فإذا كان هبت ريح, dabeelaa soo dhifataa oo lahay المثيرة من تحت العرش ay soo dhifanaysaa. Markaasay waxay luleysaa geedaha jannada caleemaheeday luleysaa, geedaha jannada caleemaheeda ay luleysaa iyo irdaha jannada ay kusoo dhifahaysaa daweeshaas. Marka mea waxaa la maqlaa sood oo wax ka macaan badan weligiis dadka maqlaayaan maqlay aa la maqlaa. Kabacdi maxaa dhacaa? Xuurulciinta waa soo joogsahayaan jannada shurufaadkeeda, meelaha oo balkoona camal samaysa, meelahaasay soo koraayaan shurufaad qaraafka ay soo koraayaan. Waxay dhahayaan: هل من خاطب من الله فيزوجه الله منا؟ Dad oo la soo jarsaday maa jiraa oo Ilaahay noogu mehriya oo yani noogu nikaaxayo oo naagahoodaas noogu dhigaayo maa jiraa? Saasaa ay dhahayaan. Markaasaa waxay wacayaan, markaasay waxay dhahayaan, waxay wacayaan Ridwaan ay wacayaan, waxay dhahayaan: ما هذه الليلة؟ Marka isagoo waxaas uu jawaabaa: لبيك as dhahaa. Marka ما هذه الليلة ay dhahayaan, cawadaa maxay tahay oo waxaa aan maqalnay? Waxaas leeyahay: ما هذه الليلة, leyladaa maxay tahay ay weydiihayaan. Markaas leeyahay: أول ليلة من رمضان waay cawadaas, أول ليلة oo leylada horeysi oo Ramadaanka waay cawadaa. Haddana Ilaahay waxaas kunaadihaa allahay, waxaas leeyahay: يا مالك، يا رضوان, as leeyahay, افتح أبواب الجنة للصائمين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Albaabaha jannada u fur dadka soomaya ummad Muxamed. Haddana waxaas kunaadihaa allahay: yaa.